Agaasimaha cusbitaalka magaalada Burco ayaa guddoomay raashin loogu talagalay cusbitaalkaasi oo ay soo gaadhsiiyeen qaar ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland.
Agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer, ayaa deeq raashina kala wareegay Jamaal Salebaan Xaaji Yaasiin. Waxaana deeqdan ay isugu jirtay bariis, saliid iyo daqiiqe, waxaana soo baxsaday qof muxsin oo ku nool dalka Imaaraadka Carabta. Agaasimaha cisbitaalka magaalada Burco, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, oo ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay, ayaa u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay deeqdani, waxaana uu sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan dadka bukaanka ee jiifa cisbitaalka magaalada Burco.
Jamaal oo inagala jooga ilmo Salaaban Xaaji Yaasiin iyo Mukhtaar oo maanta cisbitaalka Burco ku wareejinaya, haddii la yidhaahdo, deeq raashinah, deeqdaasoo ka timi walaalkeen oo Imaaraado muxsin ah, deeqdaasoo ka kooban 100 kiish oo daqiiq ah iyo 100 kiish oo bariis ah iyo saliid. Runtii aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa walaalkeenna muxsinka ahay maanta deeqdaana soo gaadhsiiyey oo cisbitaalkuna baahi u qabay. Cisbitaalkan waxaa lagu daweeyaa dadka xanuunsanaya, sida dadka dhimirka qaba, sida dadka xanuunada kale oo dhan qaba. Baahi weynna uunu qabnay raashinkan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay halkaad ka soo saartay wax khayr qaba ha kuugu bedelo, ajarkeedana ha ku siiyo. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ilmo Salebaan Xaaji Yaasiin oo iyaguna deeqdan noo soo qaaday baan iyaguna leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Jamaal Salebaan Xaaji Yaasiin oo isagu ka wakiil ahaa muxsinka soo bixiyey deeqdan raashinka ayaa ka waramay noocyada ay ka kooban tahay raashinkani.
Halkan maanta waxaan ku wareejinaa raashin dhan, sida agaasimu uu sheegay, 100 bariisa iyo 100 daqiiqa iyo 50 saliida. Waxaanu ku wareejinaynaa dhakhtarka guud ee gobolka Togdheer, magaalada Burco, agaasimaha, taliyaha qaybta iyo barsa ku-xigeenka ku wareejinaynaa. Waxaa soo bixiyey dad muxsiniin oo Imaaraatiina soo bixiyey. Waxay u baxsanayaan liwajhi Illah subxaanahu wa tacaala. Saasaanu ku wareejinay, way naga aqbaleen qoladaanu ku wareejinay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey muxsinka soo bixsaday deeqdan raashinka. Waxaanay sidoo kale agaasimaha cisbitaalka magaalada Burco, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, ku ammaaneen waxqabadka ballaadhan ee uu ka hirgeliyey muddadii agaasimaha ka ahaa cisbitaalka magaalada Burco.
Ninka muxsinkee soo dhiibayna khayr baan Ilaahay u rajaynaynaa. Ilmo Salamaan Yaasiinna waxaanu leenahay khayr baad gudateene, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaan soo dhoweynayaa maamulka gobolka iyo maamulka cusbitaalka arrintan muxuu ahaa ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay bini'aadanku wixii ay sii geystaan ee aakhira sii geystaan baa raacaye, ifka waxa yaalla raaci maayo. Marka waxaan leeyahay dadka dhibaataysan ee halkan ku xidhan, muxuu aha caafimaadka, xagga caafimaadka jiifa ee bukaan jiifka wax weyn bay u taraysaa. Agaasimaha guud ee cusbitaalka guud ee Burco si gaaraan muxuu u ammaanayaa, sababtoo ah waxqabad wanaagsan buu ka muujiyey intuu halkan joogay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu gargaaro, Allah ha kugu asturaan leeyahay.
Marka koowaad waxaan leenahay muxsinkaa soo bixiyey jazaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, meeshii uu ka soo saarayna Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Sidoo kale waxaan iyagana aan u ducaynayaa ilma Xaaji Saleebaan, ilma Saleebaan Xaaji Yaasiin, oo iyaguna wakiilka ah, runtii gartay muxsinka inay ka soo qaadaan oo meeshii ugu habboonayd oo ah cusbitaalka ay jiifaan dadka xanuunsanaya, qaybta dhimirka iyo qaybta kale ee caafimaadka guud. Iyagana aad iyo aad baan ugu ducaynaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay baa haydin barakeeyo. Qiimaha badan ka geystay ee runtii gartay in dadka bukaanka ah ee walaalihiisa ee muslimiinta ah inuu caawimo. Waxay ku raashinkan iminka, sida agaasimu noo sheegay, muddo 3 bilooda ayuu ku filan yahay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya muxsiniinta kalena sidaas oo kale inay kudayasho ay sameeyaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya agaasimaha guud ee cusbitaalka oo runtii isaguna qiimo weyn iyo maxay hateen qadarinba leh oo waxqabad badan sameeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanu idinkala wareegnay raashinka.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Magaalada Gabiiley ayaa waxaa ka furmay shirka maamul daadejinta dowladaha hoose.
Gabiiley oo ka mid ah magaalooyinka guulaha weyn ka gaadhay mashruuca maamul daadejinta ee dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadku ay la wareegtay dowladda hoose ee degmada Gabiley maamulka iyo maareynta iyo go'aan ku haynta adeegyadaasi. Dowladda hoose ee degmada Gabiley oo dardar gelinaysa sii wadista mashruucani ayaa halkani ah Golole Village ee magaalada Gabiley iyo caasimada gobolku waxay dowladda hoose degmada Gabiley ku qabatay qabsoomidda shirkii 3 biloodla ahaa ee lagaga hadlayey mashruuca maamul daadejinta ee dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa qabsoomay, waxaa dhiman iyo caqabadihii kasoo noqday mashruucani muddada 3dii bilood oo hore. Waxaana shirkani kasoo qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley ee la xidhiidha mashruucani maamul daadejinta. Mashruucani ayaa ah mid ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ugu talagashay inay ku horumariso degmooyinka hoos yimaada gobolka si la iskugu dheelitiro waxqabadka caasimada Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada gobolka. Waxaana furitaanka shirkani kasoo qayb galay barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo faahfaahiyey kulankani.
Maanta halka waxay nooga furmi doonaa kulankeenii 3 biloodlaha ahaa ee aynu ku wadnay mashruucan maamul daadejinta caafimaadka iyo waxbarashada ee gobolka ka socda. Sharaf bay inoo tahay inaynu isu nimaadno oo aynu ka wada tashanno caafimaadka iyo waxbarashada oo ka mid a waxyaalaha aasaasiga ee aynu ummadda u hayno, bal sidaynu usii horumari karno oo runtii aada iyo aada inoogu muhiima. Hore waxaynu u kulannay laba jeer, maantana waa kulankii saddexaad. Waxaynu kala maqnayn muddo 3 bilood gudaheeda. Waxaynu isla eegnay shirkii hore qorshaha 2020-ka ee maamul daadejinta caafimaadka iyo waxbarashada la xidhiidha, wixii aynu qaban karno sanadka 2020-ka aynu ka qaban karno degmooyinka gobolku ka kooban yahay iyo tuulooyinkooda. Qorshaynu dejinnay. Ujeeddada kulanka aynu ka lahayno waxay ahayd qorshaha aynu dejinnay inaan saddexdii biloodba mar aynu dib isula eegno maxaa inoo hirgalay, maxaan inoo hirgelin, maxaa caqabad hortaagan, iyo haddii ay hirgaleen iyo sidii qorshaha loo sii wadi lahaa.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Alley Bare Cabdirasaaq Ogaab oo ku hadlaya afka guddoomiyaasha degmooyinka.
Maantii waxbarashada iyo caafimaadka intaa imika ay ka shaqaynayeen mashruuca JPLG-ga iyo intii hore farqi weyn ayaa u dhexeeya. Kolley run ahaantii maanta ajenteen wuxuu noqon doonaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, wixii aynu isla qaadanay kulankii u dambeeyey, maxaa inoo qabsoomay inta aynu kala maqnayn, maxaa imika socda, maxaase aan weli inoo qabsoomin.
Waa howlihii loo baahnaa sidii loogu talagalayna uu u wado maayirku iyo mas-uuliyiinta mashruuca mas-uulka ka ah. Ka degma ahaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin wixii maalintii hore aynu halkan ka bilownay ee aynu isla qaadanay iyo intii degmadeyda mas-uuliyadda ka saarnayd way bilaabantay intoodii badnayd. Aad iyo aad baanan ugu mahadinayaa hawsha aada nagala qabateen ka degma ahaan iyo mashruuca wejiga hore intaa naga soo gaadhay.
Gabagabadna waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo dowladda hoose degmada Gabiley ku bogaadiyey mashruucani maamul daadejinta ee waxbarashada iyo caafimaadka.
Farxad weyn noogu tahay in aynu ka bilowno maamul daadejintii runtii caafimaadkii iyo waxbarashada oo labada markaa aynu qaadanay sanadkan qorshihiisa hore, bal aynu eegayno waxaynu ka qaban karna inaynu sare u soo qaadno. Qarankeenani horta wuxuu ku dhisan yahay waa isku tashiga iyo wada tashiga. Runtii haddii ay noqon lahayd tuulo iyo haddii ay noqon lahayd degmo iyo haddii ay noqon lahayd gobol iyo haddii ay noqon lahaydba qaranba, in qorshayaashaas qaranku ay xagga hoose ka soo wada dhismaan, sarena wada socdaan.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Dhakhaatiir ka socday waddanka Talyaaniga oo howlo samafal caafimaad ka waday Somaliland ayaa munaasabada sagootina loogu sameeyey magaalada Hargeysa kadib markii ay soo dhammaysteen howlahaasi samafal.
Munaasabadan casho sharafka iyo sagoojinta iskugu jirtay ee loo sameeyey dhakhaatiirta ka socday dalkaasi Talyaaniga ee Somaliland cisbitaalka Gargaar ku sameynayay qalliinka dhinaca faruurta ah ayaa lagu sagootiyey magaalada Hargeysa. Dhakhaatiirtan oo muddadii halkan ay joogeen wax badan ka taray amaba bukaan badan oo reer Somalilandna wax u taray qaliinada ay sameynayeen ayaa lagu sagootiyey magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Gargaar oo si ballaadhan ugu mahadnaqay dhakhaatiirtani iyagu Somaliland soo booqday ee qaliinadani sameynayay, iyo sidoo kale Doctoresa Khadiija oo dhakhaatiirtani ka keentay dalkaasi Talyaaniga, iyaduna goobta ka hadashay.
Habeen farxad inoo tahay, maxaa yeelay waxaanu soo gabagabeynaynaa missionkii Oo ay emergency rice runtii aynoo keeneen, naga caawiyeen Gargaar Hosbitaal ahaan runtii, kaasoona aada ugu mahadnaqayno tiimka dhammaantood.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta tiimka oo dhan oo iswada wata oo sideed qof ka kooban oo yimi, ayagoo Ilaahay nala ogyahay inay yihiin dadaan macaawinaad u yimid. Dhakhaatiirtii iyo group hospital dadkii joogay oo dhan gacanta ayay iyaguna qabteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhakhaatiirta ka qayb gashay oo iyaguna waxbarashadooda iyo trainingkooda kaga qayb galay, oo ay la yaabeen dhakhaatiirtii Talyaaniga ahayd, ay yiraahdeen, "Ma sidaa dhakhaatiir u dhisan ayaad haysataan?" bay yiraahdeen, oo waxa aanu barayno baran karaya. Marka waxaasoo dhan waxayna tustay in haddii aan anagoo dhan iswada raacno ay wax weyn ay kasoo bixi karayaan. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka oo iyaduna soo dhoweyn aada u ballaaran u fidisay dhakhaatiirta, u fidisay inay dhakhaatiirtu wadanka soo galaan ay yimaadaan.
Doctor Fabio oo ahaa dhakhtarka isagu sameynaya qaliinkani cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa lagu sameeyey ayaa ka mahadnaqay sida loola shaqeeyey iyo fursadda la siiyey inay mar labaad ku soo noqon karaan Somaliland, qaliino caynkan oo kalena ay ka fulinayaan.
Be really happy to have the opportunity to come back here.
Iyaguna waxaa halkani ka hadlay dhalinyaro qeyb ka ahaa qaliinka 5ta maalmood oo ay sameynayeen dhakhaatiirta dalka Talyaaniga oo iyagu wax ka dhigta kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaanay sheegeen in muddadaasi ay ka faa'iideen qaliinadaasi ay la sameynayeen dhakhaatiirta ajaanibka ah khibrad aada u ballaadhan.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa marka koowaad maamulka cisbitaalka Gargaar oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Gargaar, Doctor Cabdiraxmaan Cali Mahdi Akumbe, oo aada noogu taageera ama noo muujiya in dhalintu ay wax bartaan oo ay xirfad helaan.
Waxaan doonaya inaan u mahadnaqono tiimka ka yimi Italy oo anagoo residentskii Jaamacadda Hargeysa nagu barayey 5tii cisho ugu dambeeyey sida loo sameeyo qalimada qurxinta ee faruurada. Maasha Allah, 51 ciyaalana aan sameynay.
Doctor Bashiir Idriis oo ah agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka cisbitaalada ayaa isaguna goobtani ka hadlay oo ku ammaanay dhakhaatiirtani kasoo boqolay dalkaasi Talyaaniga baahi weyn loo qabay qaliinada ay sameeyeen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhakhaatiirta Talyaaniga inooga yimid ee halkan yimid si mutadawacnimo ah, si samafal ah, inay adeeg ka mid adeegyada caafimaadka ka fuliyaan. Runtiina adeegyada aadka u yar ee aynan khibrada badan dhakhaatiirteena ayna u lahayn. Runtii wasaarad ahaan runtii farxad badan bay noo tahay. Waa adeeg caafimaad oo waddanka kusoo kordhay, waa samafal khayriyaad ah oo ay kasoo shaqeeyeen muwaadiniin reer Somaliland ah oo ay Khadiijo uga horeyso, oo runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno inay hawshaa garab istaag. Anagana wasaarad ahaan waxaan inaga rabaa inaan waajibaadka ah inaan environment ku habboon iyo u fududeynno wax kasta oo ay nooga baahdaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhakhaatiirta ka timid dalkaasi Talyaaniga ee qaliinka ka fulinaysay dalka Somaliland iyo sidoo kale Doctorisa Khadiija.
Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ayaa waxa uu shir la yeeshay guddiyada nabadgelyada degmadaasi.
Gudoomiyaha 26-ka Juun iyo guddida nabadgelyada ee degmada 26-ka Juun ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay kaga hadlayeen diiwaangelinta gaadhadhka habeenkii xaafadaha ilaaliya ee degmadaasi 26-ka Juun. Arrintan ayaa si rasmiya uga bilaabantay degmooyinka kala duwan ee ka dhisan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taasi oo lagu dardargelinayo ilaalinta amniga. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddida nabadgelyada ee 26-ka Juun, iyagoona soo dhoweeyey diiwaangelinta lagu sameynayo gaadhadhka habeenkii xaafadaha ilaaliya ee degmadaasi ay ka kooban tahay.
Waxa weeyaan markuu ninku meeshaada kuugu yimaado uu yidhaahda gaadh baanoo aniga waa layso keenay, kaadhkaasaad tusaysaa. Kaadhkaa waa kaa, halkaa waxaa ku seexaxan taliyaha saldhigga goobta, waxa ku seexaxan guddoomiyihii degmada, waxa ku seexan guddoomiyihii nabadgelyada. Meeluu kaa dhaafa male, adiga ayaa baawarka u sarreeya leh. Ninkaa shicibkaa waxaad kaga adag tahay markaad kaarkaa qaadato iska diiwaan geliso.
Waxaa heegan loo yahay in gaarka hadday tahay iyo guddida degmada hadday tahay iyo guddida nabadgelyada hadday tahay, wixii ku jiraaba inay ilaaliyaan hawsha degmada iyo dalka inta kaga habboona dee shaqeeyaan. Si wanaagsanna waa u socotaa. Sidaa uu sheegay gaarku badankiisa uu yimid, wixii kalena waa la sugayaa, waa iman doonaa.
Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona ka warramay xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo gaadharhka habeenkii xaafadaha ilaaliya.
Heer gobol iyo heer degmo in hoos maamul daadejin hoose la sameeyo xagga nabadgelyada ayaa muddo badan la soo waday. Waxaa arrintaa ka soo baxday in gaadharka oo ugu muhiimsan oo xubinta ugu muhiimsana in la mideeyo, la hoos keeno xarumaha degmooyinka iyo saldhigyada booliiska la hoos keeno. Gaadharku waa gaadhar aada u muhiima, nabadgelyada wax badan ka tara. Inta badan se kumay xidhnayn oo waxaad moodaysa inaanay ku xidhnayn oo halkaa kala daadsanaan badan jirtay. Waxa arrintaasaa muddo badan la abaabulayay. Waxaa la go'aamiyey in arrintaas si dhab ah loo taabto.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha 26-ka Juun, isagoona ka warramay ahmiyadda ay u leedahay in ay suntanaadaan gaadharhka habeenkii xaafadaha ilaaliya.
Anagoo fulina markii maayarka muddadii shaqadaas soo socotay markaan isku nimi waa muddo badan. Waxaynu uga baahanay gaarka laba arrimood: waa inuu inoo keeno damiinamaal iyo inuu inoo keeno kaarkii caaqilka, labadii qofka ka wakiilka ahaa. Labadaasaynu uga baahannahay. Waxaa kaloo halkan iyagana ka tahniyadinaya ama u hambalyanaya dhammaan haweenweynaha degmadeena degan 26-ka Juun iyo guddideena nabadgelyada sida sharafta lagu soo qayb galay saaka, wayna mahadsanyihin.
Degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka bilaabmay diiwaangelinta loogu sameynayo gaadharhka habeenkii xaafadaha ilaaliya. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Maamulka degmada Boocamana waxa ay shir la yeesheen waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaankaasi.
Maamulka degmada Boocame iyo waxgaradka deegaanka ayaa kulan la qaatay ciidamada booliiska ee dhowaan loo qarameeyey deegaanka Boocame, kuwaasi oo ku qabsoomay kulankaasi saldhigga ciidamada booliiska. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha waxgaradka oo soo dhoweeyey ciidamada, islamarkaana tilmaamay inay ciidanka agabkoogii u leeyihiin, si weyna ugu mahad celiyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay dhaqsaba u hirgeliyeen himiladii ay sugayeen shacabka reer Boocame.
Haddaanu nahay odayaasha degmada Boocame, waxaanu ku soo dhoweynaynaa ciidanka cusub ee la soo qarameeyey ee ka tirsan qaranka Somaliland ee degmada Boocame. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa hambalyo iyo gamco furan, annagoo degmada Boocame ay tahay degmo Somaliland, dadkeeduna uu yahay dad Somaliland. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa ciidanka hambalyo iyo gamco furan.
Aad iyo aad baan u salaamaya, waana soo dhaweynaynaa oo hambalyeynayna.
Waxaan soo dhoweynaynaa ciidankaas cusub oo nagaga yimid xagga gobolka Sool oo bilayskaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, hambali, iyagoo qaramaysan oo lasoo aqoonsaday. Waxaanu leenahay degmada tan Boocame waa degmadiinnii. Waxaa loo baahan yahay derisyada inoo dhow oo dhinac kastaba ina ka ah in lagula noolaado nabadgelyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Boocame oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Boocame, maayarka, taliyaha ciidanka qaranka ee aaga Boocame iyo taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Boocame.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa ciidanka booliska ee degmada Boocame yaanu saaka soo dhoweynaynaa oo lagu soo qarameeyey xarunta gobolka ee Sool. Ciidankaasoo haddeer qaramaysan, awal la shaqayn jiray, haddana dardar sii gelin doona haddii ilahaydmo, shaqayntoodii halkiina kasii wadi doona. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay ciidankaa cusub, sidii aad u shaqayn jirteen iyadoo laba jibaaran waa inaad dadkiina si sharaf leh aada ugu shaqaysaan. Cuqaasha iyo odayaasha aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa ka soo qayb galay xafladdan lagu soo dhoweynayey ciidanka booliska loo soo qarameeyey degmada Boocame ee Somaliland. Taliyaha militariga aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo aan aad u soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dowladda ay noo soo magacowday, aad iyo aad baan isna u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay dee biliis waa la garanayaa anshaxa iyo xuquuqda ay leeyihiin, siday ula shaqayn lahaayeen shacabkooda iyo deegaankooda, siday ugu shaqayn lahaayeen si hagar la'aana ay u dardargelin lahaayeen.
Waxaan mahad u celinaynaa cid kasta oo ka shaqaysay oo ugu horreeyay madaxweynaha qaranka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Oo ogolaaday ciidankaa in la qarameeyo, haddana degmadii lagu celiyo oo ay ka shaqeeyaan siday awalba horey uga shaqayn jireen. Ciidankana ciidan tababarnaa oo shaqayn jiray oo Puntland u shaqayn jiray baa haddana Somaliland u shaqaynaya, dowladda Somaliland oo degmadii ka shaqaynaya, oo sidii hore ay dadka ula shaqayn jireen iyo si ka si wanaagsan. Xuquuqdooda iyo wax allaale iyo waxay ku leeyihiin dowladdana way helayaan insha Allahu tacaala, haddaanu nahay maamulkii degmada. Waxaan kaloo halkan ku daraya, ciidanku maanta waa cusub yahay, saldhiggii ay joogeen warkaas waa qabiyo, waxay u baahan yihiin gaari male, xaaladaas oo dhan dowladday ka raba degmadu lafti.
Waxaan kusoo dhoweynay oo noogu yimid maanta ciidankii laga qarameeyey degmada Boocame ee 25-ka ahaa oo qaar tababar ka aadeen, intii kalena degmada lagu soo celiyey. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Sida odayaasha codkooda arkaysaan, waa way lala shaqaynayaa, si dhammaystiran baan ula shaqaynaynaa, shacabku dhan si fiican buu ula shaqaynayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waajibkooda inay gutaan, shacabkuna waajibkooda ay gutaan. Rajo fiican baan 100% qabnaa inay intan hawlahayo kasii wanaagsanaadaan.
Ciidankan waa ciidankii shalay lasoo qarameeyey oo degmada Boocame, waxayna joogaan haddeer goobtii saldhigoodu ahaa oo ay ka shaqogelayaan. Waxaan rajaynayaa shaqada iyada sidii caadiga ahayd inaan u qabsan doonno, kuna fillaan doonno shaqada iyada.
Waxa uun ay noqotay sida maaragtay maamulku uga shaqeeyey meesha tan oo ciidankii soo wareegay loo soo gudbiyey oo saldhiggii horey meesha uga dhisnaa loogu soo gudbiyey oo haddeer aynu taagannahay. Biliiskuna awel wuu ku yaraa halkan, laakiin maanta Ilaahay mahadii ragga halkaa jooga oo tirsigiisa la ogyahay, dee waxa weeye waa rag isku duuban oo shaqaynaya oo.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Boocame.
Halka warkaasu idiinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wararka iyo warbixinaha naga soo gaadhaya wariyaasheeda gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid a.
Maamulka degmadaasi Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa kormeer ay ku xaqiijinayeen xaaladda nabadgelyo ee degmadaasi Ceelafweyn iyo sidoo kale xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadka ku nool bariga degmadaasi Ceelafweyn oo hoos timaada degmadaasi Ceelafweyn. Waxaana ay ka mid a deegaanadaasi ay maamulku gaadheen Xamilka, Beerweso, Boodhley, Garabcad, Qalyaqac iyo weliba deegaano kale oo dhowr ah. Halkani waa deegaanka Boodhley oo socdaalkani ay ku soo gebagabeeyeen maamulka degmadaasi Ceelafweyn. Waxa ugu horreyn halkaasi kala hadlay dadka deegaankaasi Boodhley maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed iyo weliba qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi.
Waxaanu joognaa in dhoweed baanu ku maraynay kormeer tuulooyinka bariga degmada Ceelafweyn, anagoo u kuurgelayna xaaladaha nabadgelyo iyo xaaladaha nololeed ee deegaanka ka jirta iyo duruufaha ka jira. Goobtan aan joogno waa waxaa la yidhaha Boodhley, waxay kaga beegan tahay 60 kilomitir magaalada Ceelafweyn oo xarunta ah degmada Ceelafweyn. Deegaankan kani ugu horeyn dadkii xoolo dhaqatada ahaan jiray, xoolihii abaarihii 2017-kii iyo 2016-kii baa baabiyey, xoolahoodii mariyey. 80% xooli waa ka dhammaadeen dadka. Tuuladan ay kusoo xoreedeen iyo agaarkan ay degan yihiin. Waxay markaa ma jiraan dakhli kaloo meel ka soo gala. Markaa waxay ugu horreyn boqolaal dhallinyaraa baa jooga. Xaaladihii colaadeed iyo wixiina way ku dhaceen. Dhallinyaradaas oo haddeerto u baahan jahayn, u baahan dhulkii in la dhaqaalayo, reerihii qoysaskii reer miyiga ahaa ee tuulada kusoo roof oo aada ugu fara badan alsiga wax baahan daba xooleyn bay u baahan yihiin. Dadka kale tuulada degana waxay iyo deegaanka degana weel biyood xoolahooda minarkii uga baaqi ahaa ay ku waraabsadaan, dadkooda nafahooda uga cabaan bay u baahan yihiin. Duruufahaasaan kula kulanay halkan aan ku aragnay. Xaaladihii nabadgelyo degmada Ceelafweyn ka jira waxay keentay in tuulooyin badan iyo deegaano fara badan aan waxba loo qabanin, aan la gaarsiin karin, aan khayraad la gaarsiiyaba aanu jirinin. Maanta waxay u baahan yihiin gurmud bay dadkan u baahan yihiin. Gurmudka horaya xagga biyaha weeyaan.
Sida la sheegay ama sida muuqata, halkan aanu joognaa waa tuulada ka xigta bariga Ceelafweyn, tuulooyinka bariga Ceelafweyn ka mid ah oo koonaha Ceelafweyn ku taala oo Boodhley la yidhaahdo. Tuuladaasi waa tuulooyinkii xilliyadii dhexe la aasaasay, muddo hadda 20 sano ku dhowna ah magaalo tuulo ahayd. Wax adeeg bulsho ah oo ka socdaa ma jiro, wax adeeg bulsho ah oo ka socdaa Ma jiro habal ahaate, noocay doontaba ha ahaatee, guud ahaan waana meel muhiim u leh nabadgelyada deegaanka Ceelafweyn guud ahaan iyo waxyaalaha layska ilaaliyo oo dhan, istiraatiijiyad nabadgelyo leh, deegaan xoola daaqeena leh oo aada ugu muhiim ah. Marka waxaanu codsanaynaa, dhibaatada hadda ugu darani waa xaalad biyo la'aaneed baa ka taagan. Xilliga waa la garanayaa, xaalad biyo la'aaneed baa ka taagan, gurmad biyo la'aaneed bay u baahan tahay. Inta uu u horeeyo barasaabka gobolka iyo xukuumadda Somaliland dhammaanteed iyo dadka wax taakuleeya, waxaanu ka codsanaynaa halkan in gurmad deg dega loo galo.
Haddaan annagu ah xildhibaanadii degmada uu maayarku horkacayo oo baryahanba kormeer ku maraynay tuulooyinka degmada, haddeer waxaanu joognaa goobta la yihahdo Boodhley. Boodhley waa tuulo in dhaweytaba jirtay oo tuulooyinka degmada ka mid ah. Tuuladaasi waxaa lambar one ay ka cabanayaan oo hayso aananana la aragnay biyo la'aan. Wixii allaale wixii asaasi ahaa oo dhan degmadu tuuladani ma leh, ma leh goob caafimaad, ma leh biyo, ma leh tacliin, ma leh masaajidkii, ma leh. Intaasba way ka cabanayaan. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu ugu horeeyo, qurba joogta deegaanka Ceelafweyn, hay-adaha caalamigaa intuba, waxa weeye waa meel dad aada u fara badani degan yahay. Waa tuulo distance badan xukunta oo ummad fara badan ku nooshahay. Ummaddaas wax biyo oo ay haystaan ma jirto, berkeed male, ceel male, qarbada male. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa ummadda dee Somaliland inay maqlaysa in dadkaa loo soo gurmado.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadka deegaanadaasi oo soo dhoweeyey kormeerkani.
Waxaanu codsanaynaa dawladda iyo qurba joogta iyo hay-adaha inay si sharciga oo daacada oo xaquuqdaa ilaa intaa naga maqnayd ay noo tixraacaan oo biyaha iyo masaajidka waa dhismo kale bacaanu iska hoos seexseexanaa. Waxaanu Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynaynaa iyo dawladda iyo qurba joogta iyo hay-adahaba inay cabashadaa ilaa iyo taariikhdaa ku siman in naloo tixgeliyo oo naloo eego oo run iyo daacad naloo ku eego oo si sharciga oo daacada naloo qoro oo naloo ku eego. Mas-uulada iyo waayeelada aanu fariimahan iyo waraaqahan usoo dhiibanana in laga aqbalo oo dawladdu ka aqbasho oo qurba joogtu ka aqbasho oo hay-adu ka aqbalaan.
Cabashadayadu waxay salka ku haysaa oo daaran tahay horta marka hore waa xagga biyaha, meeshu waa oomane. Marka waxaanu doonaynaa qurba joogta, dawladda, hay-adaha intuba inayna eegaan.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn.
Iminkana aynu eegno faallada warka oo uu soo diyaariyey Xuseen Cabdilaahi Deeqsi oo ku saabsan arrimaha nabadgelyada.
Xoojinta ammaanka guud ee dalku waa mid saaran kasakow ciidamada qof kasta oo muwaadina. Waa qodobkeenna maanta ee faallada warka, waxaana qoray Xuseen Cabdilaahi Deeqsi. Somaliland waxay soo martay wakhti iyo marxalado ku adkaa marka laga eego dhinaca ammaanka. Xilligaasi waxaa lagu xasuustaa dhidib utaaggii nabadgelyada oo ahayd waxa keliya ee baahi loo qabay si loogu gogol xaadho hab ay nabad ku wada noolaadaan beelihii Somaliland wada deganaa ee taliskii Maxamed Siyaad Barre iska horkeeyey si ay danihiisa kaletasnimo ee ku dhisnaa qaybi oo xukun ay ugu tisqaadaan. Hase yeeshee waxaa habdhaqankaasi meesha ka saaray odayaashii Somaliland oo iyaguna isku duuban oo ay mowqif isku mid ah ka qaateen nabadda. Odayaasha ay hormood u ahaayeen xubno guurtay xeerbeegti ah oo ka soo dhex aasaasmay xilligii halgankii xorayntu socday, waxay bilaabeen kulamo ka kala dhacay magaalooyinka Berbere iyo Burco oo salka loogu dhigayay nabadda Somaliland ka hor intii aan shirweynihii Burco lagu go'aamin gooni iskutaagga qarannimada Somaliland, taasi oo odayaashu ay u arkayeen intaan nidaamkan la dhisin inay mudnaanta koowaad nabaddu tahay.
Nabadaynta beelaha Somaliland wakhtigaasi oo keliya may bilaabin, balse waxaa jiray xidhiidho u dhexeeyey ururkii xoraynta SNM iyo hoggaan dhaqameedkii beelihii aan SNMta ahayn. Waxaa xusid mudan in xilligaa halganku ku socday uu xaruntii SNM ee Balligubadle uu yimid wafdi uu hogaaminayo Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, waxaana kulamadii dhex marayay hogaankii SNM iyo odayaasha xeerbeegtiga ah ee guutida ay fure u noqdeen in lasii amba qaado markii dalka laga xoreeyey daliskii milatariga ahaa ee Siyaad Barre. Markii beeluhu ay magaalada Burco ku go'aamiyeen in waqooyi uu gooni isu taago, samaystana dowlad madax bannaan, waxaa sii xoogaystay fadhiyadii nabadda lagu sii adkaynayay si looga samatabaxo biiqbiiqa maleeshiyaadkii hubaysta oo markii dalka la xoreeyey qaarkood ay ka faa'iidaysteen qorigii xorta ahaa, taasi oo amni darro abuurtay. Xilligaasi waxay ku soo beegantay labadii sanno ee hogaaminta dalka ay sii haynayeen SNM, sida uu dhigayey barnaamijka siyaasiga ahaa ee SNM oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo doortay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allaha u naxariiste, iyo Xasan Ciise Jaamac. Odayaashu iyagoo isu dhan waxa ay kulamo nabadeed ku kala qabteen magaalooyinka Sheekh iyo Boorama, kuwaasi oo ku guulaystay in si buuxda nabadda salka ay ugu dhigaan. Islamarkaana waxay odayaasha dhaqanka ee beelaha uu hormoodka u ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo Allaha u naxariistee iyo xeerbeegtigii guurtida ah oo isla kaashanaya ay dowladdii uu hogaaminayay Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka caawiyeen qaramayntii ciidamada. Waxaa la isu keenay ciidamo qaran oo dhammaan Somaliland oo dhan matalaya, waxaana dowladdii Cigaal Allaha u naxariistay ay bilowday tababaridda iyo anshax dhiska ciidamada la isu keenay. Halkaasi ayay nabaddu ka hana qaaday, waxaana la hilmaami karin doorkii ay ku lahaayeen odayaasha gobolka Awdal iyo shacbigooduba nabadda tisqaaday. Xilligaa waxaa socdaa dhaqdhaqaaqyo amniga dalka lagu xoojinayo si looga hortago in si qarsoodi ah dad soogalooti ah ay wax u dhimaan nabadda dalka, waxaana faallo qoruhu uu soo dhoweynayaa dhaqdhaqaaqan oo ka bilowday magaalooyinka dalka ee waaweyn, kuwaasi oo meelaha loo cuskanaya yihiin kuwo si weyn u caawinaya ciidamada dalka. Waxaa sidaa la og yahay kaalin weyn ku leh ilaalinta ammaanka dadweynaha, waxaana dowladaha hoose bilaabeen inay diiwaangeliyaan guddiyada xaafadaha gaadhka ka geli jiray, kuwaasi oo ahaa xubno iskood isku xilqaamay oo ammaanka xaafadaha xilliga habeenkii ilaalin jiray. Hase yeeshee xirfadoodu ku hakoobnayd in ay tuugta ka ilaaliyaan xaafadaha, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Xilligan waxaa dowladaha hoose waajibka saaran ugu horreeya inay tababaro wax ku ool ah oo ku aadan sugidda amniga ay siiyaan xubnaha guddiyada gaadhka si ay u helaan aqoon sifayn karta noocyada howlgal ee uu dhimi karaa ammaanka iyo aqoonta cidda ku soo biirtay hadba xayndaabka ay ku sugan yihiin kooxaha gaadhku. Guud ahaan waa shaqo ka bilaabmaysa xididada, sidaasi darteed waxaa door muhiima ku leh bulshada xaafadaha oo waajib ka saaran yahay inay caawiyaan guddiyada iyo ciidamada dalka lana socodsiiyaan wixii ay ka shakiyaan. Qodobkii faallowareedkeenna oo maanta ka hadlayay xoojinta ammaanka guud ee dalku waa mid saaran kasakow ciidamada qof kasta oo muwaadina. Waxaa qalinka u qaatay Xuseen Cabdulaahi Deeqsi, anigoo Khadar Nuux Yuunisa ayaa idinla socodsiinayey.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhow, waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.